Beelaha reer Shabeelle oo qayb ka ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay ku dalbadeen in la siiyo xuquuqda kaga maqan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxay uga hadleen arrimaha ka taagan Jubbooyinka, waxaana baaq ay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanayaan inay ka shaqeyso dhismaha Jubbaland ay u siman yihiin beelaha wadaaga gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Bu'aale oo kulanka ka hadlay ayaana ujeedka kulankan faahfaahiyey.
Anigoo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Bu'aale, waxaan halkan maanta baaq ugu jeedinaynaa oo aan ashtako ka nahay annagoo ah beelaha reer Shabeelle degana inta webiga Jubba u maro iyo webi Shabeellaba labadaba. Waxaan ashtako ka nahay, xawasho ka nahay afarta shanta ismaamul goboleed ee waddanka ka jira. Waxaan ku leenahay saami, dadkeennana waa degan yahay. Wax xuquuq ah oo aan ku leenahayna hadda ma jirto. Waxaa sidaa darteed waxaan codsanaynaa, aan ka cabanaynaa in saamiga aan ku leenahay ee aan helnaa shanta ismaamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho ee hoos yimaada. Waxaa hadda diiradda saaran ee howsheeda dhaqdhaqaaq ka socda Jubbaland. Jubbaland waxaan ka degannahay labada gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaasna waxaa weeye annagoo beesha reer Shabeelle ah, wax saami ah iyo wax xuquuq ah oo hadda ka hor aan ka helnayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeyo, labada aqal, golaha aqalka sare iyo golaha baarlamaankaba iyo golaha wasiiradaba. Waxaan ka codsanaynaa xuquuqda aan ku leenahay dalka Soomaaliya inaan helnaa. Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan aad u taageeraynaa dowladda federaalka qaabka amniga ay u wado, iyadoo hadda ku foolan inay qabato gobolka Jubbada Dhexe, magaalo madaxdiisa Bu'aale. Waan soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka beelaha reer Shabeelle.
Waxaan ka hadlayaa waxyaalo badan oo annagu dhaqanka reer Shabeelle ah aan ma taqaannaa dowlad iyo shicibkeedii iyo sida ma taqaannaa maamulada hadda ka socdo ee saddexda maamulada ee Jubbaland iyo meesha la yidhaahaa Soomaali muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, saddexdaba waxaad moodaa annagu inaan ku dulmannahay haddaan reer Shabeelle nahay. Intana meel aanan ku dhimanin oonan ka dagaalamin ama ma taqaannaa aan xaquuq ku yani xaquuqtayn ay ku caddayn ma jirto. Wax nagu xasuustay, wax nagu tixgeliyna ma hayno. Dowladdan waxaad moodaa inayba iska dhigatirayso. Waan jeedinaa codkaas, waan jeedinaa, waan hadalnaa oo waxaan u sheegnaa ma taqaannaa dowladda in xaquuqya naga maqan yihiin. Waxaan u jeednaa in ma taqaannaa yani aanan nalagu tixgelinayn. Soomaali baan nahay. Soomaalida aan nahayna waddankii calankii iyo ciidda waxay ku leedahay xaq bay ku leedahay.
Magaca guud ahaan oo Jareer Weyne markii la yidhaahdo, dalka waa ku dulman yahay. Dulankaasna alxamdulilah, insha Allahu tacala mar unbaa heeryada iska ridi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan dib loo eeginna, haddii waxaa la yidhi waraabo daalay dariirtiisa loo dhac, waraabo daalay dariirtiisa baa loo tegi doonaa insha Allahu tacala. Intaan alxamdulilah goor goor tahay, waxaan leeyahay ay isdaba qabtaanoo dadka dalka maamula, hoggaankan u haya dalkan aan wada degannahay, xuquuqdan aan wada leenahay.
Sida darteed maanta waxaan u taagannahay dhammaan annagoo isku duuban dhammaan beelaha reer Shabeelle, waxaan u baahannahay xuquuqdii aan ku lahayn dalka iyo dadka. Annaga waxaan nahay dad maanta oo maanta aqoon iyo awood iyo cilmi iyo darajo iyo sharaf intaba leh, balse waxaa waaye awood ka tan badan oo ka awood badan in ay maanta madaxa ay ka garaacayso. Waxaa la yidhi gurbaan ama gacalkaaga ama garabkaaga ha kugu jiro. Jubbooyinka annaga laba gobol aan ku leenahay, Waxaan ku leenahay xuquuqda aan ku leenahay inaan ka helno. Sida annaga hadda ognahay, hal beel ayaa macnaha 50 kuraas qaadatay, annagana hal kursi xitaa waa ka la'nahay. Soomaali oo dhanna maanta waxay iyagoo og oo ujeeda ay haddana meel cidlo ah ay macnaha iska keemaraan. Waxaa waaye, waxaa leenahay nina waxaa waaye hadal si nina si u qaado xuquuqdeen. Haddii aan ku hadlana lagama hadlo, lama soo qaado. Inaan jirno iyo inaan jirinba wax ka jiro kolley bini'aadamka waa ujeednaa, Soomaaliya waa ujeedaa sida aan u dulmana, annaga waa ognahay.
Xaqdarradaasaydi nagula haayo waayo waxaan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa waxgaradka, waxaan u sheegaynaa culimo udiinka, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, xaqdarrada nagula haayo in nagala dhaafo hadduu Ilaahay mahadiin. Xuquuqda aan leenahay gobollada koonfur iyo waqooyi, xaquuqda annaga aan ku leenahay in nala siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar weliba xaquuqda mar waliba la duudsiinayo dhalinyarada mase beelaha Jareerweyne. Waxaan jeclahay in madaxweyne markaad aragto clipkeena in aad si buuxda aad aga soo jawaabdeed. Waxaa nalaga dagaalamaya economic marginalize, social marginalize iyo political marginalize. Shacabka badana wuu dhibaateysan yahay. War xaquuqda adduunka waxaan weydiinayaa dad wadankooda oo ku ah yani refugee mase barakacyaal. Waa maxay waxaas oo ummaddan Ilaahay mateystay oo waxaa layidhi wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila la tacaarifo ayuu leeyahay, ina akramu cinda Allah. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dhibka annaga nalagu hayo oo mar weliba noola faquuqayo, nolo midabtikooraayo, waxaan jeclahay in walaalaheena Soomaaliyeed annaga wax la qaybsano. Taada kaleento waxaa rabnaa wariye Cabdishakuur Shaashaa waxaa laga haystaa FM City FM. Waxaan jeclahay wariyahaas waa wariye Soomaaliyeed, waa wariye intaasoo bilood shaqadiisii laga soo eriyey, waa wariye la madabtikooray. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wariye Cabdishakuur in wax loo qabto oo xuquuqdiisa si ballaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Waare ayaa haysta xuquuqdiisa in loo soo dhiciyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo baaqa noocan oo kale ah ay jeediyaan beelaha reer Shabeelle oo ay ku dalbanayaan xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.